Haddaa u baahan tahay shukumaan aan wejiga kaa xaganaynin, gacmaha kaa xaganaynin, jirkaaga markaa ku qubaystin biyaha kaa qaadayo, haddana nashqadii hore qurux badan haysto oo kaaliska arag, haddana cadaan ah oo musqushaadan aa si qurux badan ugu diseen garaysan kartid, kaarbidkiisa wato oon sisibxanaynin, musqushana aanan hadday ilmaha biyo kaaga daadiyaan aanan qoyaanka ceshanaynin una ureynin. Haddaa u baahan tahay, waxaad kala soo xiriiri kartaa Haven Home. Ciwaanadeena shaashada ayaad ka arki doontaa. Soo shukumaankan 3 sano jira, laakiin ayagoo cusub ayaa hadii naga heli kartaa oo nashqad kale. Good morning, subax wacan wanaagsan. Muringaha markaa subaxi marsanaayo, maaqa inaa inii sheegay, hoosteeda waxaa ka marsadaa wixii aan wejigayga ugu talagalnaa mariyo. Subaxaas ayaa marsadaa, ma fahanteen? Kabacdi ayaa muringaha mariyaa, ma fahanteen? Soo hadda seruma ii marsan, serumta ayaa dhag isku soo siiya. Waa serum oo wejiga isku ekeynayso, ma fahanteen? Wejigayga weli qeybta garka ayuu ka madooyaa. Markayga hore yaraayo dhalinyarada ahayna wuu ka madoobaa. Waay dhaxana dee walaala macaanto, uqubadii girdhi baa ku dhacday oo finanka iga soo bixi jiray garka unbay kasoo baxaya. Goolba wuxuu la madoobaa saliidda ka badneeda laga yaabaa, I don't know. So weli sidii buu iiga madow yahay, iyo foolkan korna waaba u dhashaba inuu iska madoobaado, ma fahamta? Marka saaka muringada xaga iga adag tahay, I don't know. Marka muringahayga baa marsanayaa, serumtasaan ka hoos mariyey, way la socotaan yaa. Marka dhac isku sii dhac. Sugan soo dhameeya, bal tintaa laiga jeedi rabo. Abaa macaan, subaxi markaan intaan soo kacday aad dig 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 aad dhihi lahayd, habeenkii taa xilli hore iska kacdid oo subaxi xilli hore iska soo kacdid oo koob dheer oo biyaha soo qaadatid oo mataqaanaa wejigaaga iska shalay, timahaaga iska shalaysatid oo wejigaaga wax marsatid oo gacmahaaga iskaraabgaraysatid oo wax yaroo training oo jimicsii samaysatid oo adkaaru sabaax aqrisatid, yaa adigoo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano oo energy fiican haysto, jikada soo dhex istaag. Laakiin habeen kasta qolkii ballaqanba dadka la xir, kii la furaayo la fur. Aday kaa go-an tahay hadde ay iisho, aday kaa go-an tahay, fahanteen? Marka waa kaasaa, saa ugu iskaraab gareeyey, waa soo dhaqayaa, waan tusi doonaa sidoo noqdo. Kareemka ugu fiican ee aan gacmahayga mariyo iyo jirkaygana waan tusayaa. Kolley waa kareem aad taqaanin intiina qurbaha joogta. Reer Africa ma aqaano, laakiin dadkeena Yurub jooga kareemkaas waa ka seynaa inteena badan. Soo marka waa in tusi doonaa. Soo gacmahaas mu dhaqay, gacmahaaga markaa dhaqaysidna biyo qabowba ku dhaq, okay? Soo waa soo dhaqayaa, waa idiin soo laabanaa. Okay, waan soo sameeye. So gacmahayga ku tartakan. Haddaa u baahan tahay shukumaan aan wejiga kaa xaganaynin, gacmaha kaa xaganaynin, jirkaaga markaa ku qubaystin biyaha kaa qaadayo, haddana nashqadii hore qurux badan haysto oo kaaliska arag, haddana cadaan ah oo musqushaadan aa si qurux badan ugu diseen garaysan kartid, kaarbidkiisa wato oon sisibxanaynin, musqushana aanan hadday ilmaha biyo kaaga daadiyaan aanan qoyaanka ceshanaynin una ureynin. Haddaa u baahan tahay, waxaad kala soo xiriiri kartaa Haven Home. Ciwaanadeena shaashada ayaad ka arki doontaa. Soo shukumaankan 3 sano jira, laakiin ayagoo cusub ayaa hadii naga heli kartaa oo nashqad kale ah. Sidaa ujeediinba, bahladan normal dukaan la yidhaaha gado, maaqa gabdhaha Afrika meesha ka heli doontiin. Bahlahaas aniga boorsooyinkayga afar xabaan zaaid u isticmaalaa. Afartooda mid kasta maantaan soo qabtuu ku jiraa. Tan hadda boorsooyin iskuulan kasoo bixiyey, shala arkin oo iga dhammaan rabo, waa buuxsanaya. Kareemkan waa kareemka ugu fiican oo qofka uu marsan karo jirkiisa macalaa wejiga. Dhakhtarkayga maqaarka private-ka ahay wejigayga ii daawe, Ilaahay daawada iigu soo daray, ayaa maalinkan utagay. Wuxuu igu yiri, "Kareemkan ma ujeedaa?" Saa iri, "Haa." Kareemkaasuu igu yiri, "Habeenkii wejigaaga mari, maalinkii wejigaaga mari, jirkaadii gacmahaaga marso. Waa kareemka ugu fiican," u dhaha kareem. So ani kareemkan wiilkayga loo soo qoraa oo korkiisa qaliil yahay. Kareemkaas ayaana inta badan gacmahayga mariyaa iyo lugahayga, jirkayga oo dhan aadaan u jecelahay. So marka aan iskuulkayga joogo oon waxbarashadeyda dhiganayo oon cuntadeyda cuno, farahayga dhaqdo, waxaan jecelahay inaan kareem marsado. Soo bahlahaas yariiska ah ayaan axad kasta buuxsadaa, kadibna waa ku ritaa. Soo uma jeedaan? Marka waa soo iskaraab gareeyay gacmihii, waa kaasaa. Markaa iskaraab gareeyana, ilmaha raba inaan quraac u sameeyo, malawax u sameeyo. Soo ma rabo inay qoyaanka arkaan. At least haddii xataa biyaha dhow ay taaban doonaan, horta bal waa iskaraab gareeyay. Kareemku 5 daqiiqa jirkooda ha galo, ma fahanteen? So kuwaasaasaa soo iskaraab gareeyay. Soo gacmahaaga qoyaanka faraha badan ka ilaali. Waa haddaa rabtiin oo gacmuhu kuu qurux badnaadaan, softay noqda ayaga dhan, saasay noqdeen, maasha Allah.
Soo wax kasta oo lagu dadaalo natiijadooda la helaa. Wax aana qurux badnayn ma jiro, wax foolxun Ilaahay ma abuurin, laakiin dayac iyo daryeel la-aan badan ayaa jirta. Soo qalbi gacmahaaga, wejigaaga, jirkaaga iyo naftaadoo dhan daryeel bay kaaga baahan tahay, wallaahi bilaah. Soo iska daryeel. Intaas ayaan ku siiyey tips ah. Subax wacan wanaagsan ayaan ku leeyahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.